Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, sharafta mudan, qaayaha mudan, maasha Allah. Waa qeybtii labaad oo qeybtii koowaad intii ka dhinneed ayaan ku dhamaystiraynaa biidni illaahi alkariim. Marka daawasho wacan insha Allah biidni illah, la socda. Waa wax naftiina iyo nafta qofka walaalka ah anfacayo, uga faa'iideeyay intii qof aad jeceshahay kilibkan, maasha Allah. Qidada sideedaad ama rukniga sideedaad waa inay sameysataa waxyaabo oo la yiraahdo, maxay ahayto, adiga waa meel wax lagu rito oo yacni sanduuq ama haddii kaleeto meel wax lagu rito oo yacni hadhowti dadka masaakiinta ah ee anfacayaan. Waxaas waa adi sadaqa camal waaye, sanduuq aa lahaa, waa waxyaabaha sadaqada, lacagta, waxyaabahaas ayaa lagu ritaa oo yacni dadka saaxiibadeeda ah, gabadha qoyskeeda, maasha Allah, dadka kaleeto wixii awoodo meeshaas, wixii markaas gacanta wax ugu jira ayaa ku ridayo wax. Dadka masaakiinta ayaa waxay ahayd wax loogu taraa, maasha Allah. Lambarka sagaalaad waxa waaye inay gabadha ay badsataa ducada iyo istikfaarta. Ducada oo la badsado iyo istikfaarta oo la badsado, maasha Allah, acmaashaada kor ay u qaadayaan, waxyaabo badan ayaa ka bedelmayo dhaqankaaga ama haddii kaleeto nafsad ahaantaada, maasha Allah. Waana lagu duceystaa in mar walba ducada iyo istikfaarta la badsado. Ducada iyo istikfaarta oo la badsado waxyaabo badan ayaa ku jiro, maasha Allah, caafimaadkaaga qayb weyn ayay ka qaadanayaan. Lambarka ugu dambeeyo waxa waaye suxuurta iyo habeenkii intaada suxuuranin aada salaad u istaagtid. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka hadduu uu wax kaleeto xitaa waayo, biyaha ku suxuurto. Yacni suxuurta weynankeeda ayaa lagu tusaa. Suxuurta waa barako. Suxuurta waa qofka muslimka ah waxyaabaha laga rabo inuu sameeyo. Suxuur la-aan ma fiicno, ma wanaagsan. Dad badan waxaa jiraan aan suxuuranin ama suxuurta barakadeeda iska yareysto. Qoyska guriga joogo kaleeto haddii, maasha Allah, hal meel ay ku wada suxuurtaan waa barako, baraka kusoo degato.